Marka Bukhaari markuu markaa maxay nabeelo, hooyadiis Ilaahay bay aada u baridaa la yiri in Ilaahay araggiis usoo celiyo. Habeenkii dambe riyootaa la dhahay. Markaa Nabiyullahi Ibraahim ee riyo Alla ku tusay. Marka laakiin kitaabkan Saxiixu Lbukhaari oo maxay asaxu kitaabin bacda kitaabillah loo yaqaano, 16 sano ay ku qaadatay inuu aruuriyo. Markuu soo socdo marka magaalada banaankeeda looga hortagi jiray, jacayl loo qabo keliya, maxabo dadku u qabaan sida loo soo dhaweynayo. Markaasaa magaalada banaankeeda looga hortagay. Markii looga hortagay oo magaalada masaajidkii Baqdaad uu soo galay, meesha muslimiinta isugu imaan jireen, cilmiga lagu kala qaadan jiray, uu masaajidka soo istaagay, yaa marka waxaa la yidhi: maalin kasta waxaa maqlaa Bukhaari, Bukhaariye, axaadiis maanta imtixaan weyna ku yaalo, 10-kan axaadiis inaa maxay ahayd inaad kala sheegtaa lagaa rabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxa safiirka islaamka waa salaamay. Waa xalaqadii saddexaad oga hadlaynay see axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo xifdiyey. Marka waxaan kasoo hadalay Maxamed ibnu Shihaab Zuhri oo aruuriyey axaadiistii nabiga sal allahu alayhi wasalam, axaadiistii nabiga. Culummadii kaloo ka dambeysay, Ibnu Shihaab wuxuu dhintay 124-tii. Marka culummadii udhexeysay Bukhaari, Ibnu Shihaab, calaa dariiqi manhajkii waxay qaateen Ibnu Shihaab, saas axaadiista u aruurin jireen. Marka maxay ku jira aqwaalu saxaaba, tafsiirkii, maxay atarkii saxaabada, masaa-ishii fiqiga, hadaladiisa, qaala fulaan, qaala Caaisha, qaala Abu Hureyra, qaala Cumar, qaala Abubakar. Marka markii Bukhaari lasoo gaaray, marka Bukhaari markii lasoo gaaray.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay sidaad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaalla xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, waddada Kiambu Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed ibnu Ismaaciil Muqiira markii lasoo gaaray, ninka maxay ahayd taabiciga jaliilka ah, markii lasoo gaaray, yaa marka fikradda waxaa imaaday axaadiista in gooni loo jamciyo, axaadiista in gooni loo jamciyo. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo marka arday maxay ahayd sheekhiisa axaadiista la fadhiyo oo maxay ahayd la fadhiyo, yaa wuxuu yihi: "Man yajmac lanaa axaadiisa rasuulillah?" Dadkii waxay ku daaleen, ay kala sooci waaye, ku adkaatay ama ku dhibtoodeen kitaabadan shaamilka oo musanafaadka ah, oo marka axaadiistii saxaabada, axaadiistii nabiga ku jiro, hadalkii saxaabada ku jiro, masaa-ishii fiqiga ku jiraan, atharkii ku jiraan, araajix, wixii dhan ay wada shaamil, tafsiir uu ku jiro. Marka in axaadiista keliya laga soo dhex bixiyo, axaadiista keliya laga soo dhex bixiyo. Hadalkii asaga ahaa ardaydiisoo dhan maysan maqlin, laakiin Ilaahi subxana watacala wuxuu qadaray Bukhaari oo markaas ardayda qofka ugu yar ahaa inay kelimada qub ku dhahdo oo asaga maqlo, markaana uu istaago inuu axaadiista aruuriy, maxay aheeto, uu ku aruuriy kitaabkiisa Saxiix Albukhaari loo yaqaano. Culummadii kaloo ka dambeysana manhajkiisa ay raaceen. Marka waa kuma Imaam Albukhaari? Waa kuma Imaam Albukhaari? Siduu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray? Siduu cilmiga ku qaatay? Siduu maxay ahayd ugu sahlanaatay inuu kitaabka qoro? Marka Bukhaari marka waa nin kamid ah dadkii soo islaamay, mawaalida ahaa. Aabihiis ah waxaa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Muqiira, dadkii mawaalida la xoreeyey, maxay Farisiinta ah, dowladda islaamka loo geeyay kamid ahaa. Marka asaga wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Bukhaara oo ku taala Uzbekistan oo dalka Ruushka, maxay wadamada ka tirsan oo gumaysta kamid ah. Halkaasuu ku dhashaa la yiri 194-tii hijriyada, 194-tii hijriyada ku dhashay Maxamed ibn Ismaaciil. Aabihiis markaa wuu geeriyoodaa la yiri. Markuu aabihiis dhintay, marka waxaa dhacday marka gabadhii hooyadii asaga dhashay, markaa uu aabihii ka dhintay, cunugiisana waa indhabeel. Isagoo muddo yaroo 6 sano, 7 sano jira, waxaa la sheegaa inuu xanuun indhaha ka galay, xanuun indhaha ka galay. Markaasuu araggiisi waayey, araggiisi waayey. Markuu araggiisi waayey, markaa hooyadiis waxaa la yidhi aad bay Ilaahay u bariday subxaana watacaala, weliba khaasatan habeenkii saq dhexe yay soo istaagi jirtay, Ilaahay bari jirtay in Ilaahay cunugiisa usoo celiyo. Marka laba xanuun ay la kulantay. Kow, ninkeedii oo dhintay. Marka waxaa ka weynaa nin walaalkiis oo la yihahdo Axmed ibnu Ismaaciil. Magacaasna xifdisaan, waa ninka Bukhaari soo saaray, ninka Bukhaari kaalin aabo u noqday oo Bukhaari barbaariyey waaye. Wiilkii ka weynaa, asaga ka weynaa iyo ayada labadoodaas isku barbaarisay. Marka Bukhaari markuu markaa maxay nabeelo, hooyadiis Ilaahay bay aada u baridaa la yiri in Ilaahay araggiis usoo celiyo. Habeenkii dambe riyootaa la dhahay. Markaa Nabiyullahi Ibraahim ee riyo Alla ku tusay, Ilaahay uu sheegay, ugu bishaareeyey in cunugeeda Ilaahay aragga usoo celiyey, in cunugeeda Ilaahay aragga usoo celiyey. Markaas Ilaahay ugu xamdisay. Markaa oo Qur-aankii la baray, markuu 17 soo adigu maxay ahayd u jiro, 17 soo qaangaaray, 16 ilaa 17 la sheegaa, iyada iyo wiilkeedii Axmed ahaa iyo Bukhaari oo markaa nin yaro dhalinyaro ah yay soo kaxaysa. Waxay keentay xaramka, way xajiyeen. Bilaadu Faris ay ka imaadeen, Uzbekistan oo Bukhaara, markaas magaalooyinka waaweyn oo cilmiga xilligaasna. Marka waxaa talinaysa dowladdii Cabaasiyiinta Oo caalam islaami marka wuxuu maraya casru dahabi lidowla alcabaasiya ahayd. Marka casru ta'liifaat xilliga loo yaqaanay ahayd, waa xilli culummadii waaweyneed cilmiga qorto dhan ay wada noolaayeen, xilli ay wada noolaayeen oo marka jiilba jiilka kale usii dhiibaya. Waa dowladdii markaas dhiirigelinayso maktabatu Daarulxikma markay samaysmatay, maktabadii cilmiga lagu aruurin jiray Baqdaad, oo marka Baqdaad caasimadii muslimiinta ay noqotay, waqtigii ugu fiicnaa yuu kusoo aaday, waqtigii ugu fiicnaa uu kusoo aaday. Marka waxaa noolaa waqtigiisa iyadana sidoo kale isku waqti ahaayeen Axmed ibn Xambal, Cali ibn Madani, waxaa maxay ahayd markaa noolaa sidoo kale Imaam Shaafici, inkastoo geeridiisa wax yar ay ka dhineed. Waxaa marka culummada waaweyn ee cilmiga qorto dhan xoogooda qarnigaasay noolaayeen. Marka ay soo gaareen Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nisaa-i, Axmed ibn Xambal, Cali ibn Madani, culummada cilmiga, Ibn Xibaan, Ibn Khuzayma, Nisaa-i, Tirmidi, Ibn Maaja, kulligood waqtigaasay noolaayeen, way soo wada gaareen. Magaalooyin kala duwan ku kala noolaadaan, laakiin culummada way wareegi jireen waagaas, gaar ahaan kuwa muxadisiinta ah marba magaalay aadi jireen. Marka way safarkooda waxay tahay socodkooda banaan jiray, tanaqul fil buldaan ay ahaayeen. Marka Bukhaari marka xaramka hooyiis ay keentay, marka wuxuu cilmiga ka qaatay culummadii marka ku noolaad magaalada Mako uu cilmiga ka qaatay. Kadib haddana wuxuu u tallaabsaday magaalada Madiino, oo haddana wuxuu cilmiga ka qaatay culummadii ku nooleed magaalada Madiino. Sidaa sheegnay, markaa maalin maalmaha kamid sheekhiis Isxaaq ibnu Rawiya oo asagana muxadisiinta ahaa, culamada xadiiska ahaa, yaa markaa yiri: "Yaa noo aruurinaya axaadiista Nabiga sal Allahu alayh wasalam? Yaa noo aruurinaya axaadiista Nabiga sal Allahu alayh wasalam?" Markaasaa Bukhaari kelimadaas qalbigiisa ku dhacday, Ilaahay subxana watacaala u istaajiyey inuu axaadiista aruuriyo. Markaa inuu axaadiista aruuriyo halkaasuu marka bilaabay juhdigiisa u weynaa. Wuxuu qoraaliyay kitaabka Taariikh Lkabiir lilbukhaari, uu kaga hadlaya cilmu rijaal, ragga cilmiga laga qaato kuwoodii fiicnaayo qoray. Adab Almufrad kitaab la dhahayo qoray. Marka laakiin kitaabkan Saxiixu Lbukhaari, maxay asaxu kitaabin bacda kitaabilah loo yaqaano, 16 sano ay ku qaadatay inuu aruuriyo. Shuyuukhda wuxuu ka qaadan jiray kuwa dabaqatulmumtaaziin. Magaalo kasta markuu soo galo, uu yimaado, dadka qofkay ka dambeeyaan oo 100% ay aaminsan yihiin, qofkaasuu cilmiga ka qaadan jiray, qofkaasuu cilmiga ka qaadan jiray. Shuruuddiisa maxay tahay? Axaadiista inuu qofku ka qaatay uu markaa uu arko marka dabaqada mumtaaziinta ah oo dadka ay jecel yihiin, magaalo kasta qofka laga dambeeyo, qofkaas basuu ka qaadan jiray, qofkaas basuu ka qaadan jiray. Markana axaadiistana wuu qori jiray, markaa axaadiistana wuu qori jiray. Waxaa la sheegay maalin maalmaha kamid ah inuu magaalo soo aaday. Waagaas telefoon ma jirin, baabuur ma jirin, tareen ma jirin. Qofka labadiis lugood iyo dameerkiisa wuxuu ku socon jiray iyo maxay gaadiidkiisa, ratiga ama faraska wuxuu wato yuu ku socon jiray. Magaalo waxaa laga yaaba marka qaarkood magaalo intuu kasoo tago magaalo kale soo aado, sheekh hebelaa jooga la axaadiis haaye. Markuu yimaado, sheekhaas dhowr sano ka hor u dhintay la yirahdo, haddana uu iska laabto, magaalo kale aado. Marka cilmiga helistiisa, xusuulkiisa wuxuu ahaa wax adag u ah, wax sahlan ma ahayn. Marka maalin maalmaha kamid magaaladu soo aadaa yiri. Markuu soo galo, shiiqii loosoo tilmaamay oo magaalada shiiqaasaa laga dambeeya, oo wuxuu arkay faraskiisa masaf ebera saas ugu siraaya oo saas ugu siraaya, oo maxay ahayto inuu faraska qabta rabo. Markaas wuxuu yidhi: "Faraska masafta maxaa ku jiro?" Dhahay. "Waxba kuma jira, raashin baa ku jiro." Markaasuu yidhi: "Maya, asagaa raba inaa qabto, waan ku siraaya. Haddaa faraska sirto been u sheegto," yidhi, "anigana inaa been, nabiga inaa been ka sheegto waa macquul." Ninkii halkaas uga tagaa layidhi, halkaas uga tegay. Marka kitaabkiisa waxay qaadatay 16 caaman, 16 sano inuu qoro ay qaadatay. Waxaa la yidhi magaalada wuxuu ku bilaabay qoristiisa magaalada Maka Mukarram ku bilaabay, wuxuuna ku qatimay xaramku ku bilaabay qoristiisa, wuxuuna ku qatimay Masjid Nabawi sal Allahu alayhi wasalam. Halkaasuu ku qatimay maalin habeen ay Ramadaan tahay, maalin Ramadaan ay soo gabagabooday oo habeen ciida marka uu kitaabkii qatimay. Kadibna waa geeriyooday, kadibna waa geeriyo isagoon guursanin. Qisaska la sheego waxaa la sheegaa xifdiga heerku ka gaara. Horta Ilaahi subxana watacaala wuxuu siiyey caannimo heerkii u sarreysay oo caalam islaami waqtigaa jiray, dunidii muslimka waqtigaa jiray. Wuxuu ka noqday qof caan ah oo mashhuura maxbuuba uu noqday, aadna loo aaminay, oo kitaabkii ugu saxiixsanaa ee muslimiinta ay qoreen oo juhdi bani aadan uu sameeyey kii ugu juhdi ugu adkaa yuu qoray. Tallaabo kasta oo maxay ku aruurinay axaadiista nabiga inuu qaaday, waqti walba oo dhan cimrigiisa dhan uu geliyey. Waxaa inuusan guursan, qorista kitaabka qoristiisa ina waqtigii dhan ay kaga dhamaatay. Marka maxay ahayd, waxaa la sheegay marka maalin maalmaha soo Baqdaad, marka Baqdaada caasimadda muslimiinta waqtiga ahayd oo cilmiga la keeni jiray. Qof kasta wuxuu qoro oo fikirkiisa iyo cilmigiisa waxaa la dhigi jiray maktabad Cabaasiyiinta ay sameeyeen oo la yidhaha Daarul Xikma. Asagoo marka masaajidkii Baqdaad joogo, asagoo marka maalin waxay ahayto usoo socda magaaladii Baqdaad, yaa waxaa la yidhi dadka waxay maqleen maalin culammadii Baqdaad markaa fadhiday oo farabadneeda waxay maxay ahayto oo meesha fadhiday ayaa waxay dhaheen: "Horta maalin walba waxaan maqalnaa Bukhaari, Bukhaari aa maqalnaaye, maanta waa inaan imtixaanaa horta Bukhaari waxa uu yahay, inaan saa u ogaano." Oo macaan caannimadan faraha badan ma waxaa keentay qof maxay dadka iska barteen iska noqday oo nasiib caannimada ku helay, mise qof aqoontiisa maxay ahayto caannimada ku helay buu noqday? Markaasa waxaa loo diyaariyey 10 caalim, 10 caalim, mid kasta waxaa loo dhiibay 10 xadiis. Sanadkoodaa la isku qasay. Marka sanadkoodaa la isku qasay, kan xadiistiisa sanadkiisa kanaa loo dhiibay, kan kale sanad. Marka 100 xadiisa loo diyaariyey iyo 10 nin.
Nin kasta wuxuu hayaa 10 xadiis, laakiin 10-ka xadiis ninkan sanadkiisa, kan kale sanadkiisa waa kan kale, sanadkiisa kan kale, siduu sanadka u yaqaan. Sanadkan waa silsilada ku gaarsiinaysa nebiga, fulaan fulaan fulaan, hebel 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 hebel, ilaa saxaabiga, ilaa rasuulka sal allahu alay wasalam. Taas waxaa dariiqadaas waxaa loo yaqaanaa sanad. Marka axaadiista asaaniidooda laisku qalqalday yaa nin kastoo caalimo, 10-kii caalim ugu waaweynaa la diyaariyey. Qof walba marka asaga waxaa laba axaadiistan inuu sanadkooda kala shaandheeyo oo uu sheego. Markuu safarkii soo galay, marka dad markuu soo socday, marka magaalada banaankeeda looga hortagi jiray, jacayl loo qabo keliya, maxabo dadka u qabaan sida loo soo dhaweynayo. Markaasaa magaalada banaankeeda looga hortagay. Markii looga hortagay oo magaalada masaajidkii Baqdaad uu soo galay, meesha muslimiinta isugu imaan jireen, cilmiga lagu kala qaadan jiray, uu masaajidka soo istaagay, yaa marka waxaa la yidhi: maalin kasta waxaa maqlaa Bukhaari, Bukhaariye, axaadiis maanta imtixaan weyna ku yaalo, 10-kan axaadiis inaa maxay ahayd inaad kala sheegtaa lagaa rabaa. Markaas 10-kii axaadiis dhegeyst, 10-kan nin inaad maxay niqaash la gashaa la raba, munaadaro la gasho. Markaas nin walba wuxuu akhriyay 10 xadiis, fulaan fulaan kan 10 xadiis oo sanadkooda isku qasan tahay. Markaasu markuu dhageystay wuxuu yidhi: adi axaadiistaada sanadkooda waa kan, adi axaadiistaada sanadkooda waa kan, adi axaadiistaada sanadkooda waa kan, adi axaadiistaada. Markaasay la yaabeen, markaasay kulligood kala yaaceen. Waxay dhaheen: lamaanaan yaabin aqoontiisa, horaan u ogeyn inuu qof xalaalo oo aqoon badan yahay, laakiin waxaa la yaabnay Allah subxana watacaala xifdiga uu siiyey iyo dakaada maskaxda waasaca, siduu isagoo safarkii hadda kasoo galay oo meel aadin oo meel lasoo dhaweynin oo masaajidka markuu saa usoo galay oo laba ragca ku tukaday, markaa isla markii ka jawaabo, isagoon kitaab fiirinin, ilaa kitaabka howsha asaa ku dhex jiray. 25-ka sano uu wareegayo, marna cilmiga baranayo, marna cilmiga qoraaye, 16 sano kamid a halkan kitaabaa ku qaadatay, halkan kitaabay ku qaadatay, halkaasuu marka kusoo gabagabay kitaabkii. Waxaa kaloo la sheegaa nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Yaxya Duhali. Maxamed ibnu Yaxya Duhali oo isagana muxadith weyn ahaa, Naysaabuur deganaa, oo sheekh u ahaan jiray Muslim sheekhiisi ahaa, yaa loolan weyn dhex maray, maadaama Bukhaari uu noqdo qof caana, shuhro weynna uu helay, caalam islaami dhan laga barto waqtigaa, ninkaasna axaadiista laga qaadan jiray. Marka asaga wuxuu joogaa layidhi Samarqand, wuxuu jooga Naysaabuur, Bukhaarana maxay Bukhaariyaa kasoo baxay, laba magaalo isku dhow. Marka wuxuu bilaabay inuu la tanaafusaa layidhi, inuu la tanaafuso. Taasna waxaan ka qaadanaynaa marka laba qofood oo isku level ay xintamaan ama ay loolan ka dhex dhaco, xasadul aqraanka waxaa loo yaqaano, dadka isku levelka ama isku mustawaha ah ama isku takhasuska ah, loolan markuu dhex mid kamid kale loolanka la sameeyo, in kan loolanka wado inuu meesha ka baxayo ama maxay to uu xasto. Marka caalimkan xoogaa hinaasaa galaa la yiri, caalim weyn oo xadiista looga dambeeyo ahaa la yiri, amiir almu'miniina fi lxadiis. Marka wuxuu la tanaafusay oo xin weyn uu ku qaaday Imaam Albukhaari, oo waxaa la sheegaa magaalo kastuu soo galay inuu madaxdii waqtiga ka talinaysa uu ku diro, goboltoorayaashii ama waaligii meesha ka talinaya, oo markaa Bukhaari uusan jaanis u helina la yiri inuu majlis cilmo fadhiisto oo cilmiga laga qaato, oo waqtigiisa dhan uu galay inuu wax aruuriyo iyo inuu wareego oo buldaanta ku wareego si axaadiista culummada markaas meesha joogta ugu tago. Marka taasna ninkaasa kaalin ka ahaa la yiri. Marka Maxamed ibn Yaxya Duhali, marka maxay ahayto, maanta qof yaqaana male, maanta qof yaqaana male, ilaa qofkii cilmiga xadiiska ku takhasusayo barto bas unbaa garan kara loolanka. Marka weligaa ha noqonin qof qof la looltamo ama la xintamo ama tanaa. Haddaa qofka isku level tihiin ama isku takhasus tihiin, ha la xintamin. Hadduu kaas kaa magac dheeraado ama kaa sumcad dheeraado, qul laa dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka Imaam Bukhaari wuxuu dhintay 256-dii hijriyada, asagoo kitaabkii Saxiix Bukhaari dhamaystiray, asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi uu noqday, shaqsiga labaad ee kitaabka Ilaahay ku xiguu noqday. Sidaasuuna axaadiista ku aruuriyey. Marka waa inaan kala garanaa labada caalim, caalimkii hore Maxamed ibn Shihaab Zuhri oo axaadiista qoray waqtigii nebiga. Marka kan marka Bukhaari qaabku u qora, marka waa qofkii u hore marka murataba bil abwaab. Asaga marka caalimkii hore wuxuu ka qoray axaadiistii aqwaalu saxaaba, asaga maya, asaga wuxuu dhahay baabu salaa, baabu lwaxyi, baabu tafsiir, baabu sawm, baabu zakaat. Kadibna wuxuu keenaa axaadiista ku saabsan marka baabu bad lwaxyi. Marka wuxuu keenaa kulli wixii marka axaadiista ku saabsan. Haddana wuxuu keenaa baab kitaabu salaa, axaadiistii salaada ku hadlaysay. Wuxuu keenaa haddana kitaabu sawm, axaadiista soom ka hadlaysay, kitaabu zakaa, axaadiista zakada ka hadlaysay, kitaabu lxaj, axaadiista xaj ka hadlaysay, kitaabu nikaax. Marka awal kitaab murataba bil abwaab Bukhaari yaa bilaabay. Awal kitaabadii marka qaabkii kitaabada loo qoro muratab u rabaysan, baab baab baab, kitaab kitaab u qoray. Kadib culamadii ka dambeysana wadadiisay qaadeen, marka laga reebo Axmed bin Xambal oo dariiq asaniid ku keena, oo markaas Musnad Imaam Axmed oo asaga qaabka ku qoray. Intaas ku koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.